يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه. أما بعد، أيها الأحبة في الله، يقول الحق تبارك وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisii baynu nahay, isagaa ina abuurtay, danteenna iyo maslaxadeennana isagaa yaqaana. Qur-aanku inoo soo dejiyey si danteenna iyo maslaxadeenna laynoo tuso. Nebi Maxamed baa laynoo soo diray sala allahu calayhi waaalihi wasalam si danteenna iyo maslaxadeenna laynoo baro, wixii ina dhibayana laynooga celiyo. Caqligeenna iyo garaadkeenna iyo cilmigeennu inaguma filla. Hadduu inagu filan yahayna kitaabna laynooma soo dejiyeen, rasuulla laynooma soo direen. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala isagoo inala talinaya, maslaxadeenna iyo danteennana ka shaqaynaya, ayaa wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa, khayrka samayntiisa isugu kaalmeeya, xumaanta ka tegitaankeedana isugu kaalmeeya, dembi iyo xadgudub la samaynayana garab iyo gacan ha isku siinina. Ayaddaasi waxay ku imaanaysaa Suuratu Lmaa'ida. Waa suuradihii Qur-aanka soo degay kuwii ugu dambeeyey ka mid tahay. Haddana siyaaqay ku imaanayso waa sidan. Marka aayaddaasi uu kula hadlayo Rabbi mu'miniinta kula hadlayo, wuxuu ka waaninaya waa gaalo iyaga ku xadgudubtay inay dulmiyaan oo xad ka dhaafaan, gaaladii xaramka u diiday oo cumrada u diiday oo gurigii Ilaahay qabsatay oo Maka haysatay oo khayrkii ka hor istaagtay dadkii gurigan awliyadiisii ehelkiisa ahaa. Gaaladii noocaa ahayd say ula dhaqmi lahaayeen buu Alla mu'miniinta kala hadlayaa. Saas daraaddeed baa aayadda waxaa ka horeeya: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin an sadduukum can almasjidi alxaraami an tactaduu watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Yayna idinku xambaarin ciil iyo cadaawad aad u qabtaan gaalada inaad xad ka dhaaftaan. Isu kaalmaysta wixii wanaag iyo khayra, wixii xumaanana cidda samaynaysa xataa gaalba ha ku samaynaya ha ugu kaalmaynin. Maxaad u malaynaysaa marka hadday muslim ku saabsantay? Waayahan dambe waxaa aada u batay in daalimiinta la garab istaago, yaa kuwa gardarrada wada, xadgudubka wada, dhiigga daadinaya, xoolaha dhacaya, gaalada la safan, muslimiinta burburinaya, ehelka u ah gaalada in la garab istaago, loo sacabiyo, la dhiirigeliyo, fataawida lagu garab istaago, dhaqaalaha la isiiyo. Maslaxadaadu waata. Aadamaha waxaa ugu nacsan oo ugu caqli xun nin diintiisii gaday, aakhiradiisii iyo jannadiisii burburiyey, nin kalena adduunyadiisa ku dhisaya. Axmaq waay. Nin kalead adduunyadiisii dhisaysaa, kursigiisaad dhisaysaa, dulmigiisaad ku garab taagan tahay, aakhiradaadii iyo diintaadii iyo maslaxadaadiina waxaad u burburinaysaa isaga dartii. Yaa kaa caqli xun? Ahbal waxaa tahay doqon ah oo diin la'aanta caqli yari u dheer tahay. Haddaad caqli leedahay dantaadaad garan lahayd.
Daalimkaa garab istaagin. Haddaad daalimka garab istaagto, gardarrada wada iyo xadgudubka wada, ilaahumuu aabbaha ahaado, may hooyada ahaato, may carruurtaada ahaato, may naftaada ahaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah, kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Xaqu hadduu aabbaha qabsado dusha ka saar, hadduu ilmahaaga qabsado dusha ka saar, hadduu naftaada qabsado dusha ka saar. Cadaaladdu wataa. Daalimka ha garab istaagin. Haddaad garab istaagto halaagsantay. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii tolkii ugu kaalmeeya dulmiga iyo gardarradiiyo xadgudubka wuxuu la mid yahay sidii rati haadaan ku dhacay, neef geeloo haadaan ku dhacay oo saynta la jiidayo sidii looga soo saari lahaa. Mithaalkaa ma garateen? Neefka geela waa culus yahay, booraan iyo haadaan buu ku dhacay, sayntaa la qabto waa la soo jiidaya. Sayn la qabtay miyaa god iyo haadaan ka soo saaraysa neef geela? Mise sayntu waa kuu go'aysaa? Sayntu waa go'aysaa, isagana meesha lagama soo saari karo. Macnaheedu muxuu yahay? Halaag dhab ah oo xaqiiqa uusan ka bixi doonin buu ku dhacay. Xataa dulmigu wax yar ba ahaado. Waxaa kaloo nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii muran laba ruux ka dhaxeeya, khusuumo iyo waxay isku haystaan dulmi ugu kaalmeeya mid ka mida, ama dulmi jiraba garab u noqdiya gaashaan, ka zuuli maayo inuu Ilaahay u cadhaysan yahay ilaa uu ka soo noqdo. Lam yazal fii sakhat illaah, Ilaahay cadhadiisa. War cadho Ilaahay ma kula fududahay? War cadho Ilaahay hadday diinta kaa gasho, oy caafimaadka kaa gasho, oy awlaadda kaa gasho, oy aakhirada kaa gasho, war cadho Ilaahay looma gegsan karo, war cadho Ilaahay looma babacdhigi karo, war cadho Ilaahay lama fududaysan karo. Lam yazal fii sakhat illaah. Cadho Ilaahay miyaad iska caabin kartaa? Dulmiga ka joog, gardarrada ka joog, xadgudubka ka joog, hiilada beentaa ka joog, xoolaha dadkaad dhacayso ka joog, garabkaad ku siinayso ka joog, ammaanada ummadda kuwa boobayeed garabka u tahay ka joog, hadalka aad ku taageerayso jooji, dhaqaalaha aad ku garab taagan tahay jooji, qalinka aad ku garab taagan tahay jooji. Waa adiga dantaada. Maanta waa adduunyo, barrina waa aakharo. Wakhtigaaguna waa kooban yahay, waxaana waad ka tegi doontaa. Ilaahay baa nicmada ku siiyey. Caqligu waa nicmo, xooluhu waa nicmo, awooddu waa nicmo, kursigu waa nicmo haddii si saxa loo isticmaalo. War nicamkaa Ilaahay ku siiye, kuugu deeqay ee kugu fadilay ma aha inaad dulmi ku garab istaagto. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, intaan rasuulka laga dhigan oo nebiga laga dhigan oo la dirin, ayuu nin Qibti ah oo nin reerka Nebi Muuse uu ka dhishay oo Israa'iiliya dulminaya ayuu ku soo baxay. Ilaa waa ka Qur-aanku inoo sheegay reer Bani Israa'iil in la gumaystay oo Fircoon uu wiilasha ka layn jiray, gabdhahana isticmaali jiro oo uu adeegsan jiray. Nebi Muuse ninay isxigaan oo la dulminayuu soo maray. Kadibna ninkii dulminayay buu feedh ku dhuftay. Waa gaal, waana Qibti. Ninkii waa dhintay. Nebi Muuse calayhi salaam ninku gaalba ha ahaadee inuu dilo looma idmin, idan Rabbina ma haysanin. Ninkii markuu dilayna waa iskartay, waa iskartay waxa ka dhacay. Ilaahay buu u soo noqday. Innii dalamtu nafsii faghfir lii fagafara lah. Rabbiyow, naftaydaan dulmiyey, waa khaldamay, Ilaahu dembiga ii dhaaf.
Rabbi waa u dhaafay. Arrinkaasi Nebi Muuse ka dhacay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, bal raadka uu leeyahay fiiri. Maalinta qiyaamada, marka maxsharka qiyaamada la tagayo, banka qiyaamada oo muddo la taagnaado, khalaa'iqdu rafaadaan, oo la yidhaahdo war bal Ilaahay ambiyada aan u dirsannahay inoogu tageen, haynoo shafeeceene, oo ululcasmiga mid mid loogu tago, Nebi Muuse loo imaanaya. Waxaa la leeyahay, Nebi Muuse uu Ilaahay noogu shafeec, kaliimullah baa tahay, Ilaahay baa kula hadlay, addoonkiisii baa tahay, rasuulkiisii baa tahay. Nebi Muuse waa ka cudur daaranaya, wuxuu leeyahay maanta Rabbigay ma hor istaagi karo, maxaa yeelay naf aan hadda ka hor la ii idmin dilkeedaan dilay, sidaas daraaddeed Rabbi ma hortegi karo maanta. Allahu akbar. Nebi Muuse calayhi salaam dembigiisa Ilaahay baa dhaafay, sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Kadibna muxuu yidhi? Rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiiran lilmujrimiin. Rabbiyow, nicmada aad i siisay, xoog iyo awoodda aad i siisay, mujrim iyo dembiile garab ugu noqon maayo, uguna kaalmayn maayo. Ilaahay awoodduu ku siiye, nicmaduu ku siiyey, daalim ha ugu kaalmayn. Bal iskaba dhaafay inaad ugu kaalmayso, iska daayay inaad la fadhiisato ood u marxabayso oo sacabka u tunto oo aad u muujiso, mujarad inaad la fadhiisato ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo diiday. Cibaaduraxmaan markuu Rabbi ka sheekaynayay, waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa maruu billagwi maruu kiraama, meelaha xumaanta lagu hayo ma xaadiraan. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu xadiian gayrah, xataa yakhuduu fi xadiiin gayrih, inakum idan miluhum. Kuwa Ilaahay aayaadkiisa wax ka sheegaya, ku jeesjeesaya, haddaad iskala fadhiisataan, ayagoo kalaa tihiin. Nabigeena muxuu yuri sal alla alay wasalam? Lacana aakila riba wa muukila. Ninka ribada cunay iyo ka cunsiiyeyba waa lacnadan yihiin. Kan cunay garanaya ribada qaatay, kan cunsiiyey ee ugu kaalmeeyeyna waa la mido, waa malcuun. Daalimku waa malcuun. Alaa lacnat llahi cala aldaalimiin. Daalimku waa malcuun. Ka u.